Degdega ee kusoo dhacaya qaybta warqabadka BN News ayaa waxay sheegayaan in natiijadii hordhac ahayd ee dalkaasi Kenya hadda ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka dalkaasi Kenya. Daqiiqdo yar ka hor waxaa hadlay madaxweynaha shanaad oo ah William Ruto, balse intii aan lagu dhawaaqin ayaa halkaasi waxaa ka dhacay waxoogay qalalaasa ah. Ciidamada booliiska ee amniga sugayey ayaa deg deg u soo gaadhay. Guddida commissionkuna waxa ay ku dhawaaqeen hadda in uu ku guuleystay William Ruto oo ah madaxweynaha shanaad noqon doona. William Ruto ku dhawaaqay in uu doorashada ku guuleystay, balse keligii aanu guuleysan ee uu guuleystay dhammaan dalkaasi Kenya, iyo isagoo taageerayaashiisana ugu baaqay in ay si wanaagsan u guteen codayntii doorashooyinka, islamarkaasina aad ugu mahadnaqayay. Waa hagaag daawadayaal, wixii akhbaar ee ka soo baxa ee dalkaasi Kenya, natiijada hordhaca ee lagu dhawaaqay iyo xaaladda amni iyo sida ay noqoto, wararkayga dambe ayaad kala socon doontaan Bina News bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Waxa aynu wararkaasi idila socodsiinayay anigoo Cabdi Samad Yuusuf. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, fi amaanillah.